Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobadaan idiin haynana waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray waddo cusub oo Muqdisho laga hirgeliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay inay la wareegayaan ciidamo walba oo u abaabulan qaab maleeshiya beeleed ahi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, Allaha u naxariistee, Maxamed Faarax Qanyare oo horey usoo noqday wasiirka amniga, xilal kala duwanna dalkan horey uga soo qabtay. Xaalad deganaan ah ayaa laga soo sheegayaa goobo saakay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed hubaysan. Qodobadaas ayaa daawo doonta. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad, Juun 2019-ka. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Fadlan channelkani subscribe dhah oo furta calaamada gambaleelka si aad u heshaan akhbaaraad iyo warar idin raalli geliya. Balse aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Faarax Qanyare. Salaada janaasaha ayaa waxaa lagula dukaday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa magaalada Muqdisho maanta aas qaran lagu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, xilal kala duwana dalkani kasoo qabtay. Waxaa halkaasi ka qayb galay senataro iyo odayaasha dhaqanka, xildhibaano, wasiiro, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay.
Muuse Suudi Yalaxow, Senator Muuse Suudi Yalaxow, ugaaskii, imaamkii, ugaasyadii kale, salaadiintii, wasiiradii, xildhibaanadii, jenaraaladii, saxaafaddii, odayaashii nabadoonnada, akhyaartii, dhammaantiin. Waxaa dadka ku jira dad aan magaalada bannaanka uga soo bixin. Saakay 2 saacaan ugu imid Cali Mahdi asoo halkan taagan keligiis, waa iga soo hormaray. Marka waxay kuu muujinaysaa walaalnimada iyo saaxiibtinimada iyo tolnimada iyo waxyaalaha dadku iskula xiran yihiin oo ka dhexeeya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Jasaaka Allahu khayran, ajri xasana Allah idin siiyo. Madaxda noo timidna waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Maxamed Qanyare Afrax, halgamaa Soomaaliyeed oo aan taariikhdiisa saacado iyo lagu koobi karin daqiiqado. Marka waxaan uga tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay aaskiisa, oo aan magacyada la soo koobi karin iyo inta ay ka kooban yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan si gaara u xusno madaxdii dalka soo martay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo rag badan oo kaleeto, Cumar Finish, imaamkii maaragtay gobolka Banaadir ama ummadda Soomaaliyeedba aan dhaho. Marka iyo ugaaska maaragtay beesha, saraakiil kale oo kala duwan, xildhibaano, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali Cumar. Waxaa ii muuqda ninka la yidhaahdo Cali Ganey, xildhibaan qaran, iyo imaamka laftiisa waa sheegay. Marka ma la koobi karo madaxda. Marka intaas iyo in ka badanba waa uga tacsiyahaynaa, waa isu tacsiyahaynaa. Wuxuu waa halgaa qaran, waa nimaan la koobi karin haddii saamaynta iyo dalka uu ku leeyahay iyo dadkan Soomaaliyeedba. Marka waxaan leenaha, walaalayaal, guud ahaan iyo gaar ahaanba sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, khaasatan caa'iladiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisana si gaaran uga tacsiyahaynaa. Asagana waxaan leenahay jannadii Fardowsa Allah ugu bishaareeyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Waxaa ii muuqata rajo fiican markaan janaasadiisa ku samayno cabir. Ilaahay waxaan u malaynaa inuu u naxariisan doono, rajahaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenna sabar iiman Allaha naga siiyo, asagana Allah u naxariisto. Dhammaanna waa isaga tacsiyeyna, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyahaynaa, saaxiibada joogana waa uga tacsiyahaynaa iyo inta maaragtayna dhegaysanaysa. Hada wabillahi towfiiq.
Qofka haddii uu la kulmo dhib, culays uu la kulmo oo qof uu jeclaay laga wado oo Ilaahay uu ka wado, qofkaa waxaa ku dhaca culayssaa koraaya. Culayskaas wuxuu noqonayaa mid u diida inuu wuxuu dhihi lahay dhaho, amba muxuu ahay soo u fikiri lahay u fikiro ayaa ku dhacaya, isagoo og qofku Xukunka Rabbaani inaan qof ka fakahaysa ayna jirin, uu og yahay qof walba inay daa'iqatulmowt tahay, qof walba ay og tahay daqiiqadii Ilaahay ugu talagalay in la wadaa asoo og ayaa haddana qofku qofkii uu jeclahay hadduu ka tago aad u tiiraanyoonaya. Horta waxaan aaminsanahay dadka maantaan yimid halka waa dad soo wada tiiraanyooday, waa dad Maxamed Qanyare qaadidda nagala qaada dhexdayna laga bixiyo, qof walba ay ka tiiraanyaysan tahay. Laakiin waxaan isku qancinaynaa oo aan isku qancinaynaa in qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay. Waa Ilaahay khafuurraxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadayaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatilfardows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ducada malihi dadaa iska leh, laakiin waa dhinaan jecelahay oon aad u jecelahay oon aad u jecelahay waayo Maxamed Qanyare, oon saaxiib ahayn, oon walaal ahayn, oo wiil iyo waalid aan isu ahayn ou ahay Maxamed Qanyare. Marka haddii aan yaan layla yaabin haddaan duceeyey, yaan layla yaabin, marka ducada dadkii lahay ayaa joogay, yaan layla yaabin. Waa dadka ka soo qayb galay oo nin walba meeshiisii hawsha u lahay u soo deeyey, Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Ilaahay khayraan dhammaanayn ha ugu bedelo. Nabiga ayaa maalin wuxuu dadkii soo xaadiray oo wuxuu weydiiyey: yaa beriga qof jiran soo booqday? Yaa beriga soo booqday? Nin jiran yaa soo booqday? Abubakaraa yidhi aniga. Wuxuu yidhi: yaa maanta qabri qof meyida yaa raacay? Abubakaraa yidhi aniga, waa aniga. Mid kaloo saddexaad ayaa jirta oo hadda waa xusuusnay, laakiin hadda duqnimada iga bixisay, iga ka bixisay. Marka inta soo xaadirtay oo timid qabriga soo raacda meydkan, Ilaahay ajir aan xisaab lahayn ayuu siinayaa. Kuwii ajri badan Ilaahay siiyey oo dembi dhaaf ku hela Allaha nagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Oo dhigay walaalkeen Maxamed Qanyare Afrax waa rukni diini ah oo qof kastoo Ilaahay nafgelshay oo maalin maalmaha ka mida oo asna god la geyn doono, dhimo doono. Kul nafsin daa'iqatulmowt. Isaga Allah u naxariisto aan leenahay. Intii ka soo qayb gashay xafladda oo mas-uuliyiin qaran leh oo dhaqan leh oo cid walba leh na waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Isagana waxaan ugu duceehaynaa in Ilaahay oo wuxuu ka telay adduunyo aakhiro u gudbay in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su-aasha u khafiifiyo. Waxaan mar labaad leeyahay, waa leeyahay intii ka soo qayb gashay ee wakhtiga dheer soo siisay ee maanta juhudka soo bixisay, aad iyo aad aan ka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka hadal naguma herin. Cali Mahdi hadduu hadlay, laakiin ducada uu noo duceeye iyo Allaha aqbalo. Saaxiibkiis sida uu ahaayo, aniga saaxiibkay ahay, si wanaagsan waxaan iskugu barinay Nairobi, waana si daranna waa isu cafinnay. Hadalkiisa low naxariistay, wuxuu u yidhi: "Haddaan saan kuu aqaan, wax dhacay ma dhaceen," uu yidhi. Warku waa badnay, laakiin allahana ku ekayhaa. Cafis mar horaa iscafinna, haddana cafis iyo masaamax. Meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno, ahalkiisa oo ilmihiisa ugu horreeyaanna sabar gooniya Allah ka siiyo, Allahow naxariisto. Dadkuna saanoo kale Allahu xadhiishaad iyo goor. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku sugannahay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo aaskiisa aan ku soo aasnay Maxamed Qanyare Afrax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inay la wareegayaan ciidamo walba oo u abaabulan qaab maleeshiya beeladahi.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maalmihii lasoo dhaafay uu safar dhanka dhulka ay ku marayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ciidamo iyo gaadiid dagaal lagula wareejiyey deegaanka Xeraale. Guud ahaan warkaa ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa iyo nabadgelyo.